Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa gurigiisa ka guuray. Inta uu guuritaankiisa ku guda jirayna carqalad amni ayuu la kulmay, oo ciidamada ammaanka Muqdisho ayaa la tilmaamay inay isku dayeen inay hor istaagaan guuritaankiisa, laakiin taasi ma aysan dhicin. Jagboyntiyadii guud ahaan uu marayna waxaa la tilmaamay in si nabad ah uu ku maray oo wax dhibaato ah aysan ka dhalan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa xaaladda Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey waddooyinka qaar ee caasimadda, kuwaas oo isugu jira ilaa iyo dhowr nooc oo ay ugu horeeyaan nabad sugidda, boliis iyo militaro, kuwa Haramcad iyo booliiska caadiga ah. Waxaana la werinayaa in ay shacabka inta badan xakameyn doonaan ciidamadan. Degmooyinka qaar ee ciidamadan la dhigay iyo sidoo kale sababta ugu weyn ee Madaxweyne Shariif uga guuray gurigiisa ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqatana janalkeennan, subscribe dhaho, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale saaxiibadana lasii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro una helno saaxiib wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararku ay sheegayeen in uu ku sugan yahay gurigiisa, sidoo kalena ilaa iyo maalinta berita ah uu guriga joogayo, laakiin arrintaas ma aysan dhicin. Xog aan goorsii horreysay sii helnay ayaa sheegaysay inuu guuritaan ku jiro Madaxweyne Shariif si aanan loo go'doomin oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidan aysan u duldhigin gurigiisa iyo sidoo kale guud ahaanba wadooyinka laga baxo ee guriga soo gala iyo kuwa ka baxa intaba. Kulamo dhowr ah oo uu la qaatay guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee golaha samata bixinta ku jira iyo guud ahaan golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland ayay ku suura gashay Madaxweyne Shariif in ugu dambeyn lagula taliyo inuu ka baxo guriga, sidoo kalena meel ka baxsan halka uu hadda degan yahay uu dego, si uu fursad uga helo in shacabka uu kala qayb galo mudaaharaadka weyn ee la filayo inuu ka dhaco gudaha caasimadda maalinta berito ah oo ay nooga harsan yihiin keliya maalmo kooban. Madaxweyne Shariif oo garwaaqsan in arrimahaasi oo dhan ay dhici karaan ayaa ka baxay gurigiisa, isaga oo weliba wata dabaabaad ciidan, gaar ahaan ilaa iyo saddex cabdibile oo ciidan ah, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan u maray wadooyinka qaar ee gudaha caasimadda. Weliba afaafka hore ee madaxtooyada ayaana la tilmaamay Madaxweyne Shariif in uu maray. Ciidamadan waxaa la tilmaamay in si gaar ah loogu xilsaaray inay ilaaliyaan ammaanka guud ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana la werinayaa in ciidamo kale oo hor leh ay kaga sii horeeyaan halka uu degayo ee weliba la filayo in maalinta berito ah uu ka hogaamiyo mudaaharaadkan weyn ee ka dhacaya gudaha caasimadda, looguna magacdaray mudaaharaadka Hiil Shacab, oo lagu garab istaagayo dadyowga kala duwan ee laga barakiciyey guryahooda oo ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Inta lagu guda jiray safarka Madaxweyne Shariif, waxaa xogta aan helnay ay sheegaysaa in ciidamada ammaanka ee Muqdisho ay isku dayeen inay hor istaagaan madaxweynaha si ay kaga celiyaan halka uu doonayo inuu u baxo oo berito uu kaga qaybgalayo mudaharaadka iyo guud ahaanba inuu ku faarujiyo gurigiisa. Laakiin arrintaas waxaa la tilmaamay in ciidamadu isku dhac ay gaareen oo israsaaseen la gaaray, laakiin arrintaasi aysan dhicin oo ugu dambeyn ciidamadii, gaar ahaan saraakiishii jagboyntiyada joogay, waxaa guud ahaanba loo fasaxay amaba ay fasaxeen madaxweynuhu si uu si nabad ah ugu gaaro halka guriga uu ka dhiganayo ee saldhigga uu noqon doonta maalmaha ilaa iyo bilaha soo aadan inta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka jiheynayso doorashooyinkan hadda dooda adag ay ka taagan tahay ee muranka xoogan uu hareeyey. Waxaana la werinayaa in Madaxweyne Shariif hadda uu joogo qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo aanan si rasmi ah loo ogeyn ciidamada sida gaarka ah markaasi uu ilaalinaya iyo in berito ay suuragal tahay inuu ka qayb galo mudaaharaadka weyn ee ka dhacaya gudaha caasimadda. Wadooyinka Muqdisho meelo badan oo ka mid ah, iyadoo horey loo wada ogaa in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku daadsanaayeen oo weliba kuwii ammaanka ah, mootooyinkana si gaargaar ah loo baarayo, shacab isla wada socdaa oo wax ka badan shan qofood oo isla socda aanan la arki karin, haddana waxaa jira si gaar ah in ciidamo loogu soo daabulay wadooyinka qaar ee gudaha caasimadda. Ciidamadan waxaa lagu arkayaa wadooyinka degmooyin muhiim ah sida kuwa bartamaha ku yaala, Howlwadaag, Waaberi, Xamarweyne, Hodan, Wadajir ilaa iyo Dharkeenley laga gaaro Kaxda, Dayniile. Dhammaantood waxaa la werinayaa in si gaar ah loo ilaalinayo wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa intaba, maadaama ay ku yaalaan meelo muhiim ah. Haddii ay shacabku u suura gasho inay halkaasi soo galaanna, ay caqabad weyn ku noqon doonto ammaanka, gaar ahaan hay-adaha ammaanka ee loogu talagalay inay ka hortagaan carqaladda amni iyo guud ahaanba waxa ay dowladdu ugu yeertay banaanbax shisheeye oo ay mucaaradku ka abaabulayaan gudaha caasimadda. Marka laga soo tago ammaanka guud ee deegaanadaasi, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Banaadir, waxaa sidoo kale jira ciidamo luuq walba la dhigay oo weliba aada u hubaysan, kuwa qaarkoodna ay afka u duban yihiin oo aanan la ogeyn Sababta ugu weyn ee waddooyinka loo soo dhoobay, marka laga reebo in dowladdu ay garwaaqsan tahay inay ka hortagto mudaaharaadkan weyn. Waxaa dhici doona maalinimada berito ah oo ay saacado qura ka harsan yihiin mudaaharaadka weynna mucaaradku ay markaasi ugu hanjabeen dowladdu in ay soconayaan ilaa iyo dowlad rasmi ah oo dalkan timaada ama dowladdu ay ka jihayso doorashooyinka muranka adag ay ka taagan yihiin ee dalka la filayo inay ka dhacaanna aysan soo laaban doonin, mudaaharaadkuna uu sii socon doono. Dadka barakacayaasha ah ayaa loogu baaqay in si gaar ah ay u tagaan meelihii laga barakiciyey oo ay ka mudaaharaadaan arrinta la xiriirta barakicinta iyo in dowladdu ay ku dhawaaqday dhismaha 12,000 oo guri oo xilligan aanan la ogeyn sida rasmiga ah ee loo bilaabayo dhismahooda iyo wakhtiga lagu qabanayo, maadaama dowladdu ay u hartay wax ka yar 6 maalmood oo muddoxileedka guud ahaanba hay-adaha dastuuriga ah ee muddadii loo dhaariyey uu xilligaasi ku egyahay 15-ka May. Wixii ka dambeeyana madaxweynaha qaranka loo aqoonsan doono madaxweynihii hore ee dalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka ka maqan iyadoo intaasi oo dhan ay dhacayaan. Jabuuti ayuu kula qaybgelayaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleed, waa madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la dhaariyey, laakiin caleemasaarkiisa kadib aanan la ogeyn waxa ka dhici doona qasriga ugu weyn ee maamulkaasi, gaar ahaan dowladda Jabuuti. Waxaa la warinaya in halkaas ay isugu tegayaan siyaasiyiin kala duwan oo garab la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisu, maadaama uu yahay nin keligii talis ah oo waddanka Jabuuti awood ku haysta ilaa iyo muddo saddex jeer ahna kusoo laabtay kursiga oo aanan la ogeyn muddada afraad inuu soo laabanayo, ayaa talooyin iyo sidoo kale warbixinno la xidhiira hab xukunka dowladaha kala duwan siin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saaxiibo dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay bilaabeen abaabulkii ugu dambeeyey. Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadirna durba waxaa ka soo baxaya sawir ku aadan in si toos ah loo soo qaatay taliyayaasha booliiska ee gobolka, kan guud ee ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba kuwa militarigaba, in boorar lagu soo daabacay oo ay dadku durba soo bandhigayaan, inkastoo aanan la ogeyn waxa ka dambeyn doona boorarkaas iyo guud ahaanba isu soo baxa shacabkan ay doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba marka laga soo tago guud ahaan xaaladda guud ayaa sidaasi markaasi noqotay. Mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalkan soo maray Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheere, Saacid Shirdoon iyo siyaasiyiin kale oo ay xildhibaano ku jiraan ayaana la filaya inay ka qayb galaan mudaaharaadkan oo maalinimada berito ah la filayo inuu ka qabsoomo gudaha caasimadda. Sidoo kale waxaa la filayaa dhalinyarada qaar ee qaybtood la xiray, halka kuwa kale ee bannaanka jooga iyagana ay horkacaan. Waxaa durba lasoo bandhigay qalabkii oo weliba codbaahiyaha ugu horeeyo oo ay kaga qaybgelayaan dadka mudaaharaadaya, oo durba laga dareemayo inay dadku markaasi siyaabooyin kala duwan usoo qaateen. Sawirada iyo muuqaalo ayaana soo baxaya oo durba ku aadan in banaanbaxa diyaar loo wada yahay. Shacabka Daynile kol hore ayay kusii dhawaaqeenba inay ka qaybgelayaan. Qeyba ka mid ah Muqdishona waxaa lagu arkayaa dad tirabeel ah oo raxan raxan u socda, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan u gaaraya goobaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Inkastoo wixii dhacaya aanan la ogeyn, haddana dowladda ayaa ku dadaalaysa ka hortagga banaanbax kasta oo lagu dhibaateynayo ama looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida uu kol hore ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbaxu waa dastuuri, qof bani aadam ah ama qofka Soomaaliga ah inuu xuquuqdiida raadsadaana ay tahay mid waajib ah oo dastuurka uu farayo. Madaxweyne Xasan ma ka dhabeyn doonaa hadalkiisii hore markii uu banaanjoog ka ahaa siyaasadda dalka? Inkastoo hadda madaxweyne uu yahay, haddana waxaa afka uu gabay juuqdii oo ma jiro hadal ka soo baxay madaxweynaha oo ku aadan xaaladda dejinteeda, gaar ahaan mucaaradka iyo dadka shacabka ah. Inkastoo shacabka loo sheegay in guud ahaanba la hakiyey burburinta dhulalka danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahaba intaba, inkastoo dowladdu ay arrintaasi ku dhawaaqday, haddana waxaa jira in mucaaradku weli ay sii banaanbaxyadoodu sii wadan doonaan. Casuumaadii 10-ka bishan May lagu dhawaaqayna ma jirto oo halkaas ayay ka saareen mucaaradku oo waa ay markaasi ku gacan seereen. Wixii kasoo kordha guud ahaan arrimahan oo idinlan barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddii taa marka ay kugu horreysay ee aad ila dhamaadka nala soo gaartayna, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo channelkeena subscribe dhahato, qaybta hoose ee faladan aragtida nagula wadaagtaan, qayb sidoo kalena muuqaalkan saaxiibadana la sii wadaagtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale.